Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow janalka Gunta Wararka. Waa 23-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah: dowladda Qatar miyaa ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso? Sir uu kashifay wargees caan ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo imise maamul iyo siyaasi ayuu weerar ku qaaday 3 sano gudahood? Warbixin xoga muhiima xambaarsan oo aan idinkaga diyaarinay ayaa daawo doontaan. Magacyada iyo beelaha odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland oo la shaaciyey. Beesha caalamka oo kulan xog waraysi ah la yeeshay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, talooyin wax ku ool ahna siiyey. Marwe Caasho Geelle Diiriye oo cabsi ka muujisay in sabab la yaab leh loogu xiro Puntland, baaqna u dirtay dowladda federaalka. Iyo maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay xalinta xiisad ka taagan magaalada Beledweyne. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dowladda Qatar miyaa ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso? Wargeeskada New York Times ee dalka Mareykanka ayaa kashifay in dowladda Qatar ay ku lug lahayd ugu yaraan mid ka mid ahi qaraxyadii ka dhacay magaalada dekeda leh ee Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland. Warbixinta wargeeska ayaa salka ku haysa taleefan la dhageystay oo sirdoonka dal aan la shaacin oo ka horjeeda dalka Qatar u gudbiyey New York Times, kaasoo u diray ganacsado lagu magacaabo Khaliifa Kayid Al Muhanad oo u dhow amiirka dalka Qatar, isagoo la hadlaya safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim. Codka la duubay waxa uu ganacsadaha Khaliifa Kayid Al Muhanad uu safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in qaraxii magaalada Boosaaso ka dhacay ay ka dambeeyeen saaxiibada Qatar si ay Boosaaso uga eriyaan Imaaraadka Carabta, kadibna Qatar ay u hesho qandaraaska dekeda Boosaaso. Wargeyskan ayaa shaacin cidda uu ka helay codkan la duubay, balse waxa uu caddeeyey inay soo gaarsiisay hay-ad sirdoon oo dalalka ay ishayaan Qatar ka mid ah, taas oo u badan yahay inay tahay Imaaraadka Carabta. Waxaana codkani la duubay 18-kii May, toddobaad kadib qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu qaaday gaariga guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Waraysi wargeyska uu la yeeshay ganacsadaha Khaliifa Kayid Al Muhanadi ayuu ku qirtay inuu jiro taleefanka uu u diray safiirka, waxaana uu sheegay inuusan wax dowlad ah matalaynin, Soomaalida oo dhanna ay saaxiibo la tahay, balse safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya aysan jawaab waafi ah ka bixin su-aalaha la weydiiyey. Arrintan ayaa caddeyn u ah in dalalka Khaliijka ee isku haysta Soomaaliya oo danahooda ugu loolamaya ay qeyb ka yihiin amni darada iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhaca, waxayna fadeexad weyn ku tahay oo su-aalo gelinaysaa doorka dowladda Qatar ee Soomaaliya hadda aada ugu dhow madaxda dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Farmaajo imise maamul iyo siyaasi ayuu weerar ku qaaday 3da sano gudahooda? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqda in waqtigiisa ku dhammaysanayo buuq siyaasadeed iyo go-aano deg deg ah oo ku dhisan dana gaar ah oo ka fog danta guuda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanadkiisii saddexaad gabagaba maraya ayaa weeraray siyaasiyiin iyo inta badan maamul goboleedyada, iyadoo ay yar tahay shaqooyinka muuqda oo laga qabtay baahiyaha dalka ka jira iyo qodobada ugu waaweyn ee laga filayo dowladiisa inay dhammayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerarkii ugu horreeyay ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble sanadkii 2017-kii, isagoo dagaal adag la galay maamulkiisa, waxaanay taageereen in halkaasi uu kasoo baxo madaxweyne taageersan. Inkastoo ay ku guuldareysteen, haddana waxay milkiyeen Maxamed Cabdi Waare oo ay la heshiiyeen. Sidoo kale, Farmaajo ayaa dhammaadka sanadkii 2017-kii ceeb iyo fadaaxo weyn kala kulmay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Carab badan oo ka dhalatay arrintaasi ayaa sababtay in dib u dhac weyn uu ku yimaado shaqada dowladda kadib markii ay ku dhegeen baarlamaanka iyo dadweyne caraysan. Isla sanadkii 2017-kii dhammaadkiisa waxay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ku qaadeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsameeye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Arrintan Cabdishakuur oo muddo dheer taagneed ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya ay lugaha la gasho guuldarooyin siyaasadeed oo aada u culus. Dowladda Farmaajo kama aysan baaqsan weerarada aan la mahdin, waxayna sii wadeen weerarkooda aan ku dhisnayn.
Danaha qaranka. Farmaajo iyo Kheyre ayaa weeraray Thaabit Cabdi Maxamed bilowgii sanadkii 2018-kii, iyagoo xilka ka qaaday kadib markii ay ciidamada Koofi Gaduud qabsadeen xarunta dowladda hoose. Weerarkii ugu adkaa uguna waqtiga dheeraa oo dhulka la galay sharaftii dowladnimada ayaa ku xigay Thaabit Cabdi Maxamed, kaas oo lagu qaaday Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari ayaa la weeraray bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii, iyadoo muddo bil ah ay taagneed doodaasi. Weerarka Jawaari ayaa gaaray jeer ay ciidamo hubeysani qabsadaan xarunta baarlamaanka, kadibna uu Brofesor Jawaari uu tanaasulo qaranka iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay taagneyd xaalad amni oo aada u culus. 2018-kii mar kale waxay weerar adag ku qaadeen madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Aadan. Markii ay kasoo dhammaadeen Brofesor Jawaari, Nabad iyo Nolol waxay Koonfur Galbeed geliyeen waqti iyo lacag, iyagoo soo qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka tirsanaa musharaxiinta Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa Baydhabo geystay Lafta Gareen oo laga haray, dhaqaalihiina laga goostay markii uu kusoo baxay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. 2019-ka ayaa weerar kale oo aan yaraysan waxay ku qaadeen wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador Haysam, taasoo carab badan ka dhex abuurtay dowladda iyo beesha caalamka. 2019-ka sidoo kale oo meel dhexe maraya, weli waxaa socda weerarada iyo go-aanada degdega ah, iyadoo maalmo ka hor laga soo dhammaaday inta badan arrimaha Galmudug, haddana ay su-aasha dultaagan tahay Axmed Madoobe oo hogaamiyaha Jubbaland ah. Xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa ka jira wareer badan oo sanad walba lugaha la gala xaalado adag oo khatar gelin kara Soomaaliya. Keliya weerarada intaan kuma eka ee waxaa jira qaladaad badan oo ka dhacay xukuumadda oo ay ka mid tahay weerarkii Bariire, dad lagu laayay magaalada Muqdisho waqtiyo kala duwan oo iyo dhacdooyin kale oo xanuun badnaa oo ay sabab u ahayd dowladda Soomaaliya. Haddii 3 sane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhammaystay weeraro iyo go-aano deg deg ah iyo sidoo kale nin jeclaysi, maxaa lagu qaban karaa hal sano oo hadda dhiman? Waa su-aasha ay qabaan dad badani oo Soomaaliyeed. Inkastoo shaqooyin badan laga rabo dowladda Soomaaliya, ayaa haddana waxa ugu weyn ee looga fadhiyo waxay tahay dhammaystirka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod, sidoo kale in Al-Shabaab dalka laga saaro. Mana jirta hal qodob oo ka mid ah oo ilaa iyo hadda la dhammaystiray. Geesta kalena, magacyada iyo beelaha odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland ayaa la shaaciyey. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen liiska magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ee la shaaciyey waa 135 oday, iyaga oo matalaya beelaha ay ka kooban yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana laga sugayaa odayaashan inay muddo kooban kusoo xulaan xildhibaanada Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in soo xulista odayaashani door weyn uu ku leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaanay tani suurtagal ka dhigi kartaa in mar kale Axmed Madoobe uu soo laabto. Musharaxiinta isbedel doonka ee la tartamaya Axmed Madoobe ayaa durbo waxay shaaciyeen in Axmed Madoobe uu afduubtay odayaasha soo xulaya baarlamaanka, islamarkaana ay yihiin odayaal isaga uu meesha keensaday si ay usoo xulaan xildhibaano mar kale Axmed Madoobe doorta. Xiisad siyaasadeed oo culeyskeeda leh ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, waxaana ay musharaxiinta isbedel doonka ay diideen inay la kulmaan guddiga doorashada oo ay kulan wadatashi ay ugu yeereen, kadib markii ay ku eedeeyeen inay u janjeeraan guddiga dhanka Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo talooyin wax ku ool ah oo la siiyey. Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa guddoomiyey shir dhexmaray guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo safiirada beesha caalamka ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in la kulanka looga hadlay hanaanka ay u socdaan qorshaha dib u heshiisiinta ay wadaan. Wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turkiga, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa guddiga ku bogaadiyey dadaalada ballaaran ay ugu jiraan isu keenida reer Galmudug si loogu diyaargaroobo dhismaha maamul goboleed dhammaystiran. Dhowaan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay magacowday guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, oo ka kooban 12 xubnood. Dhinaca kalena, Marwe Caasho Geelle Diiriye ayaa cabsi ka muujisay in sabab la yaab leh loogu xiro Puntland, baaqna u dirtay dowladda federaalka. Marwe Caasho Geelle Diiriye oo warbaahinta kula hadashay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka hadashay xubnaha guddiga dhismaha wadada Boosaaso ee la xiray iyo xarigga ay sheegtay in lala damacsan yahay. Waxay madaxda maamulka Puntland ka dalbateen Marwe Caasho Geelle Diiriye inay si deg deg ah usii daayaan xubnaha guddiga oo ka kooban odayaal, ganacsata iyo culimo udiin, kuwaas oo Boosaaso lagu xiray. Waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in magaalada Gaalkacyo laga dareemayo dhalinyaro is-abaabulay iyo ciidamo iyada iyo guddiga dhismaha garoonka Cawaale ka difaacaya inay ciidamada Puntland ay xiraan. Waxay sheegtay inay wadaan wadahadalo iyo qorshe ay ku joojinayaan inuu dagaal dhex maro dhalinyarada iyo ciidamada Puntland, waxaana madaxda sare ee Puntland ay ka dalbatay inay joojiyaan xiritaanka dadka horumarka wada. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay xalinta xiisad ka taagan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ku howlan xalinta xiisad ka dhalatay askari ka tirsan booliiska magaalada Beledweyne oo Sabtidii gelinka hore uu dilay askari kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Laba maleeshiya beeleed oo ay kasoo kala jeedaan labada askari ayaa la sheegay inay xiisada u dhexeyso ay weli taagan tahay. Hase yeeshee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay odayaasha labada dhinac si xal waara looga gaaro. Guddoomiye Caraale ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay dejinta xaaladda, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal si uusan dhicin dagaal dhex mara labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda askariga wax dilay iyo kan la dilay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa sheegay in wadahadalada ay meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaana uu rajeynayo in xal laga gaaro xiisada ka dhalatay askariga lagu dilay magaalada Beledweyne. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.